Guud ahaanba wadamada Islaamka ayaa saaka laga tukaday salaada Ciidu Adxa. Magaalada Berbera ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn looga ciiday. Kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iskugu soo baxay goob fagaara oo loo qorsheeyay in lagu guto waajibaadka salaada ciidda. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland ayaa kala qayb galay shacbiga magaalada Berbera. Tukashada salaada ciidda kadib ayaa waxaa bulshada halkaasi hambalyo u diray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaana sidoo kale ay fariin u direen dalxiisayaasha maalmahan oo kale ku soo qulqula goob dalxiiseedka Batalaale.
Iyo mada ciidamada booliiska aannu fariinta u diraynay dhallinyarada ama daayarta reer Somaliland ee ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee darafyada iyo kuwa dhexeba, kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada iidaha. Waxaannu bayaaminaynaa oo caddaynaynaa oo madaxduna iga dambayn doontaa, xilligan baddu way kacsan tahay. Dadka aan xeeladaheeda iyo xaaladaha badda aqoonin waxaannu leenahay, walaalayaal, way kacsan tahay baddu. Dadka waalidiinta waxaanu leenahay, carruurta insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo oo yaan badda lagu soo dayn cid aan ehelkii iyo carruurtii iyo dadkii mas-uuliyiinta ayd la soconin.
Maanta waa maalin farxadeed. Dadka reer Somaliland iyo dadka Islaamka oo dhan iyo dadka reer Berberaba waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu inaga aqbalo cibaadadii salaaddii marka aynu taagnayn, in saamaxaaddii halkan lagaga dhawaaqayey ay dadka muslimiintu isi saamaxaan mar walba, inay isi saamaxaan mar kasta. Qalbiga nadiif ma noqdo, qaarun baad ku reebaysaa. Waxaan leeyahay qaarna ha ku reebine, intaa hadhay qof walba walaalkaa iska saamax. Dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya ee u soo farxad tegaya ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya, dadka reer Berbere waxaan leeyahay soo dhoweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay farxad baa kaga timaadeen guryihiinnii, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin, ilaan iyagaa og dadkan imanaya, waa inaanay badda ku sii daynin ee ilaaliyaan ay ka warhayaan.
Waa hambalyo dhammaan shacabweynaha gobolka Saaxil. Waxaan leenahay, maxaanku dhaha, ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad, bashbash iyo barwaaqo. Cirkana Ilaahay madar khayr qabo ha inaga siiyo, dhulkana Ilaahay ha inooga soo saara wax manfaca leh, Ilaahay inooga soo saaro. Intaa waa intaa. Dhammaanba Islaamka oo dhan, oo ugu horray reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Islaamku meel kastay joogaanba, waxaan leenahay hambaliyo. Intaas waa intaa. Wuxuun baan ta'kiidinayaa, iyadoo maanta maalin farxadeed ay tahay, wuxuun baan ta'kiidinayaa dadkaa inoo imanaya ee dabaasha badda imanaya ee dalxiiska ah, oo inta badan dad dhallinyaraha u badan, inay aad u taxadiraan.
Qaar ka mid a shacbiga magaalada Berbera oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa iskugu hambaliyeeyey munaasabadda ciid.
Waxaan halkan ka salaamayaa maanta dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha wakiilada iyo golaha guurtida iyo dhammaan waxaan ku madaxda qaranka, saddex xisbi qaran. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay ciid mubaarig.
Halkan waxaan ka salaamayaa awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiligiisa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u sii salaamaya ehelkeyga.
Maanta waa maalinta ciidda Ciidul Adxada. Waxaan ummadda muslimiinta oo dhan aan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay acmaasha wan wanaagsan aanu sameynayna Ilaahay naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka. Waxaan halkan baryo gaar uga dirayaa asxaabteyda iyo ehelkeyga ku kala nool daafaha dunida iyo dhammaan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan baryo gaar uga dirayaa waalidkay iyo walaaladay iyo ehelkayga iyo xaaskayga.
Maslax Salebaasidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.